Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn galabnimadana waxaa kamid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay daadad kusoo wajahan gobolada uu maro webiga Shabeelle ee Soomaaliya, tirada dhimashada oo korortay, derbi kusoo dumay duleedka Muqdisho iyo caruur maqan oo la baadigoobayo, iyo midowda musharaxiinta oo hadlay ergeyga cusub ee Midowga Afrika usoo magacaabeen Soomaaliya iyo walaac xoogan oo ay ka muujiyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay daadad kusoo wajahan gobolada uu maro webiga Shabeelle ee Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ee FAO ayaa ka digtay halista daadadka xoogga leh ee Soomaaliya kusoo wajahan kadib roobab xoog leh oo laga cabsi qabo inay buux dhaafiyaan webiyada Soomaaliya. FAO ayaa sheegtay in webiga Shabeella, webiga Juba, oo uu buux dhaafiyey kadib roobab mihigaan ahaa oo ka da-ay toddobaadkii lasoo dhaafay Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay sheegtay in roobabka ka da-ay dhulka buuraleyda ah ee Itoobiya ay daadadkoodu ay kusoo qulqulayaan Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn doona magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa ugu daran biyo xireenka iyo sidoo kale qararka webiyada oo daciif ah, kuwaasi oo durbaba fatahaad ka bilaabay Jowhar. Bulshooyinka ku nool hareeraha webiga Shabeelle waa in ay taxadaraan, maadaama qulqulka webiga la filayo inay biyuhu ay soo dhaafaan jiinka webiga dabayaaqada toddobaadkan, ayaa lagu yidhi qayladhaanta ka soo baxday FAO. Inkastoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay kordheen biyaha webiga Jubba, haddana FAO waxa ay sheegtay in khatarta fatahaadaha ay ka jirto degmooyin ay ka mid tahay Doolow.
Tirada dhimashada ayaa korortay darbi kusoo dumay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona ilaa iyo haatan caruur la baadigoobayo. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho kadib markii dhismo qadiimi ah uu kusoo dumay dad barakacyaala oo hoos deganaa deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho. Wararka maanta aan ka helin ayaa sheegaya in derbigan ay ku hoos noolaayeen qoysas danyar oo barakacyaala oo kasoo barakacay Shabeellaha Hoose ay ku dhinteen. Ugu yaraan ilaa hadda waxaa la xaqiijiyeen tirada dhimashada ay ku dhowdahay ilaa 8 qof, sida dadka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta deegaankaasba ay sheegeen maanta mar ay warbaahintu la hadleen. Ilaa 8 qof ayay sheegeen oo ay ku jiraan hooyo iyo 5 caruura ay dhashay in dhismaha derbigu uu kusoo dumay ay ku dhinteen. Welise waxaa la baadigoobayaa ilaa 3 caruur oo kale kuwaasoo maqan oo qoysasku ay sheegeen inay ka cabsi qabaan dhismaha qadiimiga ay soo dumay in meydadka caruurtaas ay ku hoos jiraan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in burburka dhismahan uu sababay roobabkii mihigaanka ay ka da-ay Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku noolaa deegaanka oo dhismahan kusoo dumay iyo mas-uuliyiinta maamulka oo ka hadlaya siday wax u dhaceen.
Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadiis. Kulley kulla nafsatun daa'iqatun mowd aa la yiray. Waxa waaye naf walba meydka way dhadhaminaysaa, maadaama xale meeshaan masiibadaas ay ka dhacday. Masiibada ugu daran hal qoysaa ugu daran oo 5 ruux ay ka geeriyootay, 4 oo caruura iyo hooyadood, aabbahoodoo dhaawaca oo isbitaalka jiifo kooma ku jira. Waxaa sii jira gabar xaamilaha oo iidana mardhow lasoo guursaday oo iidana ku geeriyootay. Waxaa jira wiil yar asagana uu ku geeriyooday masiibadaasoo Ilaahay keenay. Kolley walaalkiisna adiga 4 biri kahoroo mood ahaa, isagana korontaa kaamka ku qabatay.
Ilaahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Annaga dad dirisoo walaalahana meeshaana deganaa, meeshaana xal masiiba ka dhacday. Dadkii oo hadda afureen annagoo wada joogno ah hal mar hugunkaan maqalnay. Meeshaas waxaan ka bixinay wiil, inta labaan ka bixinay, intana laba kalaan ka bixinay. 8 qofoodna dhaawacaana u qaadnay. 8-da aan qaadnay laba waa dhimatay. Dhimashada saas 7 qofood ee nooga maray. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay shukru mahad waaye. Marka Ilaahan ku mahadihaynaa wuxuu Ilaahay keenay. Isku qoys maa 5 isku qoys waaye. 3 intay ugu dhimatay, labana isbitaalkay ugu dhimatay oo dhaawac ahaan ah. Labada kalena kala qoys waaye. Qayb intay degan tahay, qaybna intay degan tahay, qaybna meeshaasay degan tahay. Waxaa caruure laba caruur ah, mid naas haayo iyo wax qaangaari waxaa ugu jiro wixii meedoo meesha ka dhacay 3.
Inta kale waa 10 jir, 9 jir, hal sana ugu yar wix meesha ku dhintay.
Hadda waxaa la'nahay laba caruur oo da'dooda aaday u yar tahay. Hadda raadintii aan ku jirnaa, cagafyadii maa hoos ka mareen ma aqaan, ilaa hadda waa raadiyoynaa, wax raadana ma hayn. Wallaahi halay ilaa iyo haddaan taaganna.
Afurkii bacdil afur waxaa ka dhacay meeshaa masiibo xoog leh. Ilaahay masiibada ha naga haayo, waayo dad maanta oo dhan soonaay oo xalay afuray oo haddana meydkoodii la bixi waayey, dhibaato ka weyn ma jirto. Maamo, maamo, wallaahi wax aan kasoo faahfaahi kara male. Meeshaan caloolxumo weyn ah xalay ay qabatay, waayo dadki waxaan ku jira gurmudka dadkan usoo fidiyey. Waxaan ka daldalna meeshaan hooyo iyo ciyaalkeeda, gabar xaamilaa, ilmo yaryar oo saqiira, cunuga u yar hal sanoo jiraa, madaxiisa wuu baabaa, maamo.
Burburka dhismayaasha qadiimiga ah ee ka jira caasimadda ayaa ah kuwa maalmihii dambe ahaa mid si xoogan kaga dhacaya qeybo ka mid ah Muqdisho. Sidoo kale waxaa hadda soconaya qabanqabada aaska loo sameynaya dhammaanba dadkii ku dhintay dhacdadaasi. Badise dadka musiibadan ay haleeshay ayaa waxaa la sheegay in dad barakacyaal oo dhowaan ka yimid qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Ma aha dhacdo ugub ku ah caasimadda, waxaa marar badan magaalada Muqdisho ka dhaca dhimasho iyo dhaawac uu sababo burburka dhismayaasha qadiimiga ee ku yaala caasimadda marka la joogo waqtiga xilli roobaadka.
Midowda Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay ergeyga cusub ee Midowga Afrika usoo magacaawday dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo walaac xoogan oo ay ka muujiyeen arrintaasi. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ergeyga gaarka ee Midowga Afrika usoo magacaabeen Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo John Dramani Mahama, islamarkaana ah madaxweynihii hore ee wadanka Ghana. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay uga mahad celinayaan Midowda Afrika dadaalada ee wadaan ee ah dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka, kaasoo Midowda Afrika uu taageerayo. Waxaan ugu mahad celinaynaa Midowda Afrika taageerada joogtada ah oo ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weyn ah in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsame leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda ula shaqeyn doonaan ergeyga iyo kooxdiisa, iyagoo codsaday in daneeyaasha kale si lamid ah ula shaqeeyaan, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin magacaabista. Qoraalka Midowda Musharaxiinta oo ku qoran luuqada Ingiliishka ayaa waxaa eedeyn lagu joodiyey la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika, waxaana Midowda Afrika ay ka dalbadeen inay dib u eegis ku sameeyaan mas-uulkan lasoo magacaabay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu ku waramayo Cali Xasan Cali.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay si gaar uga fuliyeen deegaanada Shaam Garre, Raqayley, Reydabley, Goloole, Caanoley iyo Gumeysidiid, kuwaas oo dhammaantood hoostaga deegaanka Bariire ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xidigle Cabdulaahi Mustafa Madaale Qaran oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab kala wareegeen dhammaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay howlgal ka sameeyeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab howlgalka, sidoo kalena ay sii wadi doonaan ilaa inta ay ka xaqiijinayaan amniga dhammaan deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose dhowr jeer oo hore ka sameeyey howlgallo kala duwan, waxaana mararka qaar ay weerar kala kulmaan Al-Shabaab.
AMISOM ayaa sheegtay in ay ka qayb qaadanayaan gurmudka lagu baadigoobayo dad uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Awiis Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Burundi ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM qaybtana ka la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee fariisinta ku leh garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen in ay kaalintooda ka qaadan doonaan gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar iyo gudaha magaaladaasi, sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu gurman lahaayeen fatahaadaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan Jowhar iyo tuulooyinka kale hoos yimaada. Ciidamada Burundi ee hoostaga AMISOM ayaa waxa ay shaaciyeen in agabyo kala gedisan ay haatan gaarsiiyeen dadkii dhowaan ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle iyo saameyntii ka dhalatay roobabkii ka da'ay gobolka.
Talisku waxa ay bogaadiyeen howlaha gobolka ay ka hayaan, islamaraantaasina sii laba jibaari doonaan sida dadka Soomaalida ay saameeyeen biyaha ay gurmud deg deg u wada gaarsiin lahaayeen, iyaga oo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay taliska AMISOM ee Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in Burundi ay garab taagan tahay dadka ku dhibaataysan magaalada Jowhar iyo tuulooyinka kale hoos yimaada, iyagoo kasii ambaqaadaya dadaaladooda la xiriira la dagaalanka argagixisada iyo caawinaada dadka shacabka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa webiga Shabeelle waxa uu ku fatahay tuulooyin badan oo hoos taga magaalada Jowhar, kuwaasi oo sababay inay ka barakacaan deegaanadooda, iyadoona weli degniino kale horle laga soo saarayo in webigu fatahaado xoogan uu ka geysto Jowhar iyo tuulooyinka kale hoos taga.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Shiinaha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey gantaalkii kasoo fokaday ee soo dhacay. Warbaahinta afka dowladda Shiinaha ku hadasha waxa ay sheegtay gantaalka dhulka uu kusoo wajahnaa uu burburkiisa kusoo dhacay jihada bari. Xarumaha Mareykanka iyo Yurub oo lagu raadraaco dayax-gacmeedka ayaa dabagal xoogan ku hayay gantaalka Shiinaha ee hawada sare ee kusoo socday ee dhulka ku wajahnaa ee lagu magacaabo Long March 5B. Warbaahinta Shiinaha waxaa kaloo ay sheegeen gantaalka uu hawada dhulka soo gaaray Axadii saacadda dalkaasi Shiinaha markay ahayd 10-kii qadar 24 daqiiqo. Hay-adda maamusha hawada sare ee dalka Mareykanka bayaan ay soo saareen waxay ku sheegtay in ay hubin u baahan tahay gantaalka Shiinaha ee Long March 5B in uu saameyn u geysanayo dhulka ama biyaha. Gantaalka dib usoo laabashadiisa inta aan la xaqiijin waxaa cabsi laga qabay in uu kusoo dhaco aag ay dadku nool yihiin. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu Shiinaha ku eedeeyay in arrintani ay ku timid dayacaad dhankiisa. Hayeeshee khubrada ku xeeldheer arrimaha hawada sare waxay sheegeen fursada uu gantaalkaasi ugu soo dhici karo goobo markaa deegaan ah in ay yar tahay, maadaama dhulku intiisu badan ayaa badaha daboolayaan, dhulka soo harayna ay yihiin dhul saxaro ah oo lama deegaan ah oo aan horey markaa loogu nooleen. Ugu dambeyntii aroortii Axadii saaka ayuuna markaa soo dhacay gantaalku Shiinaha kasoo fukaday, iyadoona uu ku dhacay badweynta dalka Indiya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii galab aad ka daawaneyseen TV Risaale xaruntiisa stuudiya Muqdisho uu ku leeyahay. Anigoo Raxmaan galabnimadan idiin waramayey, intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.